Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan idiin wadaa saliid faceka iyo jirkaba kaaga dhigayso kuwa dhalaal badan oo qurux badan. Jirkaagana waxay u cadaynaysaa si dabiici ah. Waxaad oga raysanaysaa kareem chemical ah inaad isticmaasho. Waxaa aad uga buuxa fatty acid, jirkana way qoynaysaa, waxay kaaga dhigaysaa mid soft ah. Saliidan waxay ka hortagaysaa gabowga soo degdego, facekaaga waxay ka dhigaysaa iyo jirkaagaba mid aad u dhalaal badan oo qurux badan insha Allah. Halkan waxaa kusoo diyaarsaday saliidda alaabaha ka hagaajin lahaa. Waxaa soo diyaarsaday flaxseed. Flaxseedka aad uu u fiican yahay, jirka wuu kuu qoynayaa, wuu kuu qurxinayaa, timahana waa loo isticmaalaa flaxseedka. Maasha Allah, wuxuu kaaga dhigayaa facekaaga iyo jirkaagaba mid dhalaal badan. Uma baahanaysidna wax chemical ah inaad jirkaaga marisid insha Allah, aadana kuu caawin doonaa. Sidoo kale waxaa soo diyaarsaday saliid qumbo oo nadiif ah, pure oo coconut waaye, aaday nadiif u tahay, waa saafi. Saliidda qumbaha ama saliid saytuun midii aad haysto markaas ayaad ku sameysan kartaa. Hadda markaa soo shiiday flaxseedkii, sidaas oo iigu soo baxay. Makiinada waxyaabaha qallalan loogu talagalay ayaa kusoo shiiday, dan sidaas oo budo usoo noqday. Maasha Allah, flaxseedka aad uu cajiib u yahay. Alaabtan haddii aad samaysatana aad tijaabiso insha Allah, isbeddel weyn ayaa ka arki doontaa. Flaxseedkii dhaladan aan ku gedisanaya aa soo shiiday. Maasha Allah, flaxseedka faa'iidooyin aad u fara badan ayuu jirka iyo timahaba u leeyahay. Timahana aad u kobciyaa, omega 3 aad uu qani ugu yahay. Faa'iidadiisana horaa uga soo hadlay, muuqaalo badan oo flaxseed aan ka hadlayo wuu ku jiraa, haddii aad daaban dib u daaban insha Allah. Hadda waxaa ku daray waa coconut oil oo koob ah ayaa ku darsaday, waa isku walaaqaya. Maasha Allah, alaab cajiiba meesha kasoo baxayso oo jirkaaga kaaga dhigayso mid soft ah, madmadow lahayn, qurux badan, sidoo kalena laalaabka kaa bi'inayso insha Allah haddii aad jirkaaga u daa'into. Saliidda hadda sidaas quruxda badan ayay iigu soo baxday maasha Allah. Hadda dabka ayaa soo saartay, biyo ayaa waxaa ku shubay birtaabada, kadibna dhaladaa dhex dhigay. Tartiib ayay u karsamaysaa, dabkana aad ha ugu dheereenin si dhalada ay u qarxin. Maasha Allah, 15 daqiiqo ayaa ku heynaysaa dabka, kadib ayaa ka dhigaysaa. Muuqaalka like noo saar, noo sii share garay oo la wadaag walaalaha kale siday uga faa'iidaystaan. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada quruxda badan iyo mar walba sida ay iigu xiran tahay, waa kaaga mahadcelinaya. Saliidan markii aad marsanayso jirkaaga waa ku masaaj gareynaysaa, faceka sidoo kale ku masaaj garey. Haddii aad saliidda kaligiis nacaysid, kareemaadka aad marsanaysidna waa ku darsan kartaa. Maasha Allah, aaday ku anfacaysaa. Saliidda hadda markay soo qabowdo sidaas quruxda badan ay iigu soo baxday. Markay kuu qabowdaba jirkaaga horaa ka marsan kartaa, laakiin 2 beri kadib ayaa miiraysaa. Miraha aad soo shiiday waxaa la rabaa inuu si fiican faa'iidadiisa ugu baxo. Meel mugdiyana waa dhigaysaa, ha dhigin meel iftiin ah si fitamiinaadka ooga dhiman oogana bixin. Waa mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.